Hambaliyo, hambaliyo. Intaa kadib waxaa leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Haddana waxaa inoogu xigo oo maaragtay kelmadiisa siinaa Mursal Muuse oo ah arooska saaxiibkiisa. Mursal, kusoo dhawow.
Sharaf aa leedahay weriye. Waa idin salaamiyey dhammaan ehelka, asxaabta iyo qof kastoo halkan kasoo qayb galay. Saaxiibkay Maxamed Cali iyo ooridiisa Asma Faarax, labadiina waxaa idin leeyahay reerka aad abuurteen ama aad yagleesheen Ilaahay ha ka dhiga reerkii bato oo barakoobay insha Allahu tacala. Waxaan idinkugu duceynaynaa ducadii nabiga ahayd: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr oo bilkhayr. Madashan hadal kale kama furno, waa madal farxadeed, waa madal nin weyn oo muddo iskaabulo ah oo iskaabulnimada kaga baxaayo. Marka hambalyo bis ayay mudan tahay. Laakiin dadka meesha joogo waxaa rabaa inaan idiin sheego cilmi baaris maalin dhaweyta aan akhriyey oo laga sameeyey waddamadan galbeedka mid ka mid ah, in ay leedahay dhammaan dadka isguursado laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2030-ka inta laga gaarayo, oo da'dooduna ay udhexaysa 20-ka ilaa iyo 30-ka, 99.9% dad isfuri doona waay oo la hubo. Macnaha badankood dadkaas waa isfuraan. Saa daraaddeed saaxiibkay Maxamed Cali iyo ooridiisaba waxaa isla indho isku waarayo uma eko sida iila muuqdaan, laakiin waxaan leeyahay reerkiin Allah idii barakeeyo. Intuu Ilaahay idii qadaray isla jooga, maadaama furiinku waa badan yahay la dhahay inay isfuri doonto inay u badan tahay. Maalinta isfuri doontiina ayadana waa arki doonaa. Marka inta ka horeysana reerkiina Allah idiisa barakeeyo insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Weriye Asad, haye, mikrofonka igala wareeg.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaa inoo xigo dagaalkii maaragtay afkii gacanta. Waxaa noo bilaaban doonaa cunugteena.
Aniga Mursal aroos ka waran saxaawo.
Warkaas aroos mahayna, iga tag. Aroos 100,000 lasiina arki jiray, kan 50,000 lasiina maxaa dad shiid waa dadkan. Iisu saxaabada qaraabada isoo wacdaa kana soo wacay, wax daran ma jiro. Halo Cabdullah.
Haa Mursalow, saaka Adeer Cali dhintay, ma maqashay saaxiibow?
Adeer Cali dhinta ah?
Haa, Adeer Cali wuu dhintay iyo saakitiisa dhamaatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Hadda isbitaal ma jirto saxaabadiisa?
Maya saaxiibow, isbitaalka ma joognin ee qubuurta usoo qaadnay.
Qabri gadaal ku yaalaa?
Haa, kii gadaal ku yaalo waaba.
Niyo haye, hadda idii imaanana saaxiib, hadda idii imaana. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Niyo adduunyada fiir saaxiib, in adeerkaa dhinta adeer Cali la dhahaa saaxiib.
Yaa dhintay Mursal?
Hadda aroos ka imaan, haddana waxaa aadoynaa tacsiya aadayna. Adduunyada saa noqotay.
Marxuumka jannada Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Haddana Sheekh Mursala gadaal ka imaaday, waxaa ku dari karta ku dar Sheekh Mursal.
Xabsana waa mahadsan tahay. Adeer Cali Ilahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay kutubkiisa midigtaa ka siiyo, Ilaahay qabriga waasac ha uga dhigo. Geeridiisa adeer Cali aadaa uga naxay. Shalay dhan shaqaa ku maqnaay, waa daalanaay, xalaa xaafadda tegey. Marka taleefkeyga waa iska dansanaa, waa seexdaba. Saaka markaa taleefkeyga daaray inta miskool ku taala marka arka waa naxay. Markii adeer geeridiisa lii sheegayna haddana waa sii laba naxay. Marka Ilaahay kutubkiisa midigta ha ka siiyo. Geerida degdega iyaantaa waa iska soo badatay. Marka Ilaahay qabriga ha u waasiyo adeer, kutubkiisana midigta ha ka siiyo. Wuxuu duceehne Xasan aaba dhameeyebo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan Sayidka Xaajiyo waa la dhahaa, saaxiibaan nahay, macnaha ehelka ma aha, anuu isoo raacay jaamacadii waxbaa iskala soo baxnay. Marka ninkan mar dhow guursado horta aan dhalinyaro idiin sheego, waa ka dareemaysa ma farxadda waa ninkan maasha Allah waaye. Haddana aroosaan ka wada imaanay, ninkan mar dhow guursaday. Dhalinyaro guurka waa idinkula talina, hala guursado. Guurka wax fiican waayo, guurka waa naxariis, waa jacayl, waa baraare, hala guursado. Waraha ninkan intuusan guursanin shiidu ahaan jiray, magaalada isu dhex wareegi jiray. Haddana wuxuu shaqo wuxuu ka shaqeeyaa, shaqadii ugu horreysa ka shaqeeya waxay noqotay shaqo oo high salary, $5,000 bishii qaadanaya. Waxaa siyaa wata ma ka siisin guurka wata, macnaha guurka ka dambeeya, guurka irsaaqadiisa wataa marka la dhaha maaragta saas waa macnaha shaqo mushaarkeeda high iyo shaqada ugu horreysa ka bilaabo waay, $5,000 uu qaadanaya. Candhuuftiisa Ilaahay u micin. Ninkan naf waan jira intuusan guursan, hadda waa kala baxa ma jirtaa garbis intay leeyihiin. Marka dhalinyaro guurka waa idinkula talinaya, hala guursado. Haddana xilligii salaadaaba la joogaabo, masaajidka sii aadaynaa, waa soo qabanayna insha Allah. Haye haye, Ilaahayna adeer ha u naxariisto.
Insha Allahu tacaala.
Haye haye.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waraa wax la yaab makase naadiga Manchester United oo taageeraysay waa dac caadi. Saddexdii kulan ugu horreysay horyaalka ay cayaartay, hal kulanay badisay, dabaaldeg ay ka baxlaadaan. So anaga Liverpool saddexda kulan waa badin horyaalka sanadka labaad xiriir waa xagga qaadina.
Tartiib tartiib.
Maxaa qaldan macnaha?
Abuu horta waan kula yaabanahay, laakiin waxyaabaha ka hadloosid meeshan, waxyaabaha uga hadloosid ma ku habboona masaajidka waaye. Masaajid waa lagu cibaadaystaa.
Haye, maxaa sana war?
Hadday marka tacsida joognana waxaa ka hadlaysay waxaa ku habbooneen tacsida. Tacsida waxaa loo tagaa in qofka dhinta loo tacsiyo, ehelka qofka dhinta loo duceeyo. Adina aroosi wax loo joogana ka hadlaysay.
Abulak adaa sheer ku sameynaya, dadka ku baraya, maxaa sameey macnaha?
Munaasabadaas oo la joogay micnaha tacsiye ahayd, ma ahayn meel looga hadlo aroos iyo ninkan aroos iyo waxyaabahaas ma ku saabsaneen.
Haye
Meel kastoo la joogana waxay ku saabsan in loola hadlaa fiican.
haye,
Arooska markaa joogna waxaa uga hadlaysay furiin iyo waxaa loo joogna. Arooska waa hambalyo iyo meesha walaaga lagu sameynaya mogtay inaa hore aan furiin ka aadin maahan.
sax waa cilmi baaris hadda soo baxda waa iyadana. Haye
Haddana masaajidka joognaa cibaada u imaana maahan ciyaar inaan uga hadalno.
haye
Ciyaar inaan ka hadalno ma diidano anaga, laakiin meesha loogu hadlayo meel oo ku habboon ha noqoto.
haye, sax waa mahadsan.
Tartiib saas sameeya, sida kale waxyaabaha kalena
Ciyaaraha ku wada hadli jirin, laakiin masaajidka la wadiisa banaanka adiga ma wanaa ku sheekaysan karnaa.
banaanka ku hadlaynaa, laakiin meesha ma loogu talagelin ciyaaro.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Haye.